Waa qeybta saddexaad, 27-ka bisha, toos wararka dabashan qiimaha dhacdooyinka caalamka. Si kasta meel kastaad naga maqlasaan dunida oo dhan, barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen. Dowladda dalka Russia ayaa guddiga baaritaanka Ruushka ee kan ugu sarreeya dalka ayaa xaqiijiyey dhimashada jenaraal loo yaqaano Yaroslav Moskalik oo lagu dilay qarax lagula eegtay gudaha caasimada Moscow ka faallooday. Ninkan ayaa ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Russia, waxaanuu madax ku-xigeen ka ahaa waaxda howlgalka culculus ee dalka Ruushka, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha lagu dhaatay ee waddankaasi. Guddigan baaritaanada Russia oo ka hadlay shirqoolka ayaa sheegay in ninkan la egtay qarax lasoo abaabulay. Afhayeenka guddiga oo lagu magacaabo Svetlana Petranoya ayaa yidhi gaadhi noociisa uu yahay nooc loo yaqaano Volkswagen Golf ayaa qarxay kadib markii walxaha qarxa laga soo buuxiyey maadooyinka caawiya qaraxa ay hal mar wada gaadheen. Jenaraalka ayaa ku dhintay qarax sida la xaqiijiyey. Qaraxa ayaa ka dhacay aagga bari ee magaalada Moscow, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee TASS oo soo xiganaysay saraakiil Ruusha. Ninkan ayaa ahaa nin mararka qaar ku matalayay Ruushka wadahadallo ka dhacay Paris 2015-kii, kaasoo ku saabsanaa Ukraine. Maaha markii ugu horeysay sarkaal ka tirsan ciidamada Ruushka haddaba la weeraro tan iyo markii uu dagaalka bilowday, balse dilalka qorshaysan ee ka dhaca Russia ayaa kuwo markaasi soo badanayay berihii ugu dambeeyey. Bishii February sanadkanna, Armen Sarkissian oo ahaa hogaamiyihii kooxda dableyda ee taageersan Ruushka oo ku sugnaa bariga Ukraine ayaa ku dhintay cisbitaal kadib markii qarax ka dhacay hoolka laga soo galo dhismo la degan yahay oo ku yaala waqooyi galbeed. Mana jirto cid sheegatay. Bishii December ee sanadkii horena, adeega amniga USBU ee Ukraine ayaa qirtay inuu ka dambeeyey dilka jarnaal sare oo ka dhacay meel ka baxsan xaafad ku taalla caasimada. LT Jenaraal Igor Kirillov oo ahaa madaxii ciidamada difaaca nukliyeerka iyo kiimikooyinka ayaa la dilay kadib markii qalab lagu qarxiyey mooto lagula qarxiyey isagana gaadhigiisa. Dhanka kalena, ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee loo yaqaan Steve Witkoff ayaa lagu soo warramaya inuu tegay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia, halkaasoo ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin. Wadahadallada ayaa kusoo aaday iyadoo qaraxyadan la fulinayo ay dowladda dalkaasi Ukraine ay loo saarinayo. Dowladda Ruushka ayaa u aqoonsatay waaxda dhinaca sirdoonka Ukraine u qaabilsan inay tahay koox argagixiso, kuwaas oo qarxiya dadka gudla. Kooxda maba qarsataba, gaar ahaana qeybta warwareynta ee wadankaasi Ukraine, inay geysato qaraxyadan la ajliga ay u geysanaysaana ay tahay, bay yidhahdeen, xaqiijinta gacan sarreynta mararka qaarkood iyo inay beegsato waxay ugu yeedheen dambiilayaal kasoo fakaday oo wadanka Ruushka ku raaxaysanaya kadib markii furimaha dagaalka ay kasoo noqdeen, ay soo laayeen soona gabawareen dadkii intii badneed ee reer markaasi Ukraine. Labada dhinac ayaa qir iyo qir isku habriyihii ugu dambeeyey oo dhan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa waxa uu kulanka folkafoola uu la yeeshay tan iyo intii uu hadalkii ka taagtaagnay ama uu burburay wadahadaladii tooska ahaa ee isaga iyo ninkan ay wada lahaayeen Ukraine madaxda ka ah bishii February, kadib markii laisku soo qabqabsaday magaalada caasimada dalka Mareykanka ee Washington DC. Arrintan sida muuqata ee sawirada iyo taswiirta ka imaanaysa aaska boobka kaniisadda Vaticanka iyo Catholica ugu sarreeyay ee lagu ambabixinayay magaalada Vatican shalay galab ayaa waxay ka soo baxday kadib markii la arkay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo ra'iisul wasaaraha dalka Britain Starmer oo soo kaxeenaya labada nina isku keenaya. Waxaa meesha ka dhacay markaasi xoogaa wada wadayna oo la arki karayay, waxaana la arkayay 40 nin oo goroda isla galay. Isla markaana waxaa muuqatay in labada nin ee reer Yurub ee hogaamiyaashooda ah ay isku soo yara ducduucayeen ama isku soo dhadhaweynayeen labada nin. Dabadeedna markii ay isfahansiiyeen ayay waxay u ogolaadeen inay wada hadlaan. Meesha meydka lagu aasayey ama lagu ambabixinayay, lagu salaamayay ee aagga loo yaqaano St Petersburg Basilica ayaana loo dhigay laba kursi oo yaryar si ay muddo yaroo kooban oo brief ah u wada hadlaan. Aad ayayna isugu soo dhawaadeen meesha, maadaama sawaxan aad u badan iyo muusig loo garaacayay wadaadka geeriyooday way ka soconaysay. Waxaana laga fahmi karayay in labadaa nin gorada isla galeen wadahadalkoodu ahaa in yar oo kooban, laakiinse niqaash guuleystay, sida markii dambe uu sheegay Trump. Trump ayaa yidhi wuxuu ahaa discussion aba shirdoceed ah oo xabaasha Pope Francis aanu ku qabanay. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaana sheegay in ay ku dhamaatay guul, ugu yaraana isfahan aada u xoogan la suubiyey. Madaxa u qaabilsan communicationka isgaarsiinta aqalka dalka Mareykanka Stephen Changu ayaa caddeeyey in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo kooban laakiinse muhiim ah. Si gaar ayay u kulmeen, si aada u xoogan bayna isku afkarteen. Tan ayaa timid kadib markii Trump uu waxba wadi kari waayey wadahadallada la-aantay dalka Ukraine, maadaama Ukraine ay ku daba fayleen, isla markaana ay dhaheen sutida u qaba Trump iyo wixiisaba dalalka reer Yurub, kuwaas hadeerta u arka in Trump uu ku khasban yahay inuu xushmeeyo Ukraine madax banaanideeda. Dhowaan ayaa labada dhinac ay aada isugu sii dhacdhaceen kadib markii ay u muuqatay inuu Trump rabo inuu aqoonsado Crimea lana siiyo dalka Ruushka si looga furfuro dhulka inta kale, sidoo kale wadahadal laga galo dhulalka kale ay qabsadeen kooxaha kala duwan. Taasi waxaa ka hor yimid Mr Zelensky. Zelensky wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi inaysan macquul iyo sax toonna ahayn, laakiinse marka la fiiriyo sawirka ayaa waxaa caddeed.
In Trump la xudxuday oo ka hor marka hore la yara bisleeyey. Ugu dambeynna tani waxay imaanaysaa iyadoo Trump la sheegay in qorshayaashii uu doonayey oo dhan uu ku fashilmay, lagana hadlayo in dhammaanba waxyaalihii islaami daroori aysan sidoodii aysan noqonin. Zelenski, inkasta oo ay wax tartay canaantii Trump oo uu carrada ka fadhiistay, haddana waxaa lagu tilmaamay haba tartamo xume in uusan ilaa iyo hadeerto wax qorshaa ballaaran oo dalka lagaga badbaadinayo dagaalkuusan imaanin. Ugu dambeyntiina Pope-kii ayaa la aasay, waxaana lagu riday markaasi xabaashiisa, iyada oo ay dadkii ugu dambeeyey u duceeyeen, halka St Petersburg Square lasoo mariyey, halkaas oo ay dadyo kumanaan iyo kumanaan kuna ay kaga qayb galeen. Waxaa sidoo kale ka qayb galay markaasi madax kala duwan oo caalamka oo aaska Pope-ka markaasi ama bixintiisa markaasi ka qayb galay. Waxaana la sheegay in wadamo aada u tirabeela iyo madaxda caalamka halkaasi tegay ay u badnaayeen kuwa reer galbeedka oo iyagu halkaasi uga qayb galay sababo ay markaasi maadaama uu yahay wadaadka ugu sarreeya. Waxaana ka qayb galay boqorro kala duwan oo ay kamid yihiin boqorada dalalka Isbaaniya, boqorada dalalka ay kamid ka tahay Ingiriiska, kuwa markaasi madax kala duwan oo kamid yahay madaxda dalalka Brazil iyo trabeelo kale, madaxda dalalka reer galbeedka oo dhan oo idilkoodba halkaasi uga qayb galay in ay markaasi ay Pope-ka ay ambabixiyaan. Pope Francis ayaa wuxuu kamid ahaa dadkii codka u ahaa dadka reer Falastiin berihii ugu dambeeyey, wuxuuna kamid ahaa dadka sida aadka xoogan si sare iyo si hooseba u sheegay in Pope-ku uu ahaa nin markaasi nabadeed, islamarkaana uu dhowr jeer ku tilmaamay inaan la aqbali karaynin in Israa'iil ay dadka keligeed iska xasuuqdo oo halkaasi la iska eegto, iyadoo Israa'iil ay markii dambe samaysay tacsidiisii xitaa inay ka noqotay oo ay ka laabatay markaasi tacsidiisii, taasoo dad badan ay ka cadhaysiisay, gaar ahaan dadyow badan oo taageero oo caalamka oo mabaadi'da kiristaanka aaminsanaa in ay gebi ahaanba qaraabo yihiin iyaga Yuhuudduna. Taasina ay ka cadhaysiisay, kuna tilmaamay inay xushmad darro tahay in tacsi dowladda dirtay una dirtay wadaad dhintay in lagala noqdo la siyaasadeeyo ay muujinayso xushmad darrada loo hayo, ay yidhahdeen, diinta kiristaanka. Dad badan ayaa arrintaasi ka hadlay, cirkana kusii shareertay qadiyada noocaas oo kale ah. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Waxaad maqli doontaan warar ku saabsan qarax ka dhacay oo aada u xoogan oo loo maleynayo inuu weerar ahaa magaalo ka tirsan magaalooyinka wadanka loo yaqaano markaasi Iran, oo dabcan aan la garanaynin ilaa iyo hadeerta cidda qaaday, inkastoo warar kale kasoo baxayaan qaybta afraad.